Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, Cabdirashiid Ducaale Qambi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada Ismaaciil Saleebaan Yuusuf, waxaanuu yidhi:
Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahadnaqayaa wasiirka Cabdirashiid, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka, oo uu soo ajiibay ballantii. Mudane wasiir, waxaa ku yeedhay guddida joogtada ee golaha guurtida si aad xog wareysi uga siiso howlaha aad u hayso xukuumadda. Sida caadigaana hay'adaha dowladdu dee way wada shaqeeyaan oo check and points.
Sidoo kale wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa waxa uu warbixin golaha ka siiyey hantida dowladda ee ay diiwaan geliyeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Guud, dhulka iyo guryeynta. Marka hore dadku waxay isku khaldaan oo iminka dee sidii loo bedelay gaadiidku naguma jiro, oo gaadiidka iyo waddooyinka waa wasaarad gaar ah. Marka wasaaraddan waxaa leeyahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Wasaaradda marka dhulka la leeyahay waxaanu mas'uul ka nahay, dabadana aanu haynaa, welina aan si fiican u hirgelin in dhulka wixii dan guuda aanu ku celinno gacanta dowladda. Shaqada u badanee dhulka ahi waa taas, inaan dhul magaalada ka baxsan cidina isticmaali karin, wixii dhul magaalada koonaheeda ana dowladda hoose ilaa aanu goobjoog ka nahay aanay qorshayn oo dan guud laga gooyo. Wixii 5 kilomitir ka shisheeya, waxa 5 kilomitir magaalada u jirana lafteeda inaanu qorshaheeda goobjoog ka nahay, lana qorshayno wixii dan guuda aanu mas'uul ka nahay. Waa dhulka. Guryeynta haddeer guryeyn dowladdu dhisto oo badan inay ay yar tahay waad ogtihiin. Waxse aanu daba taagannahay oo ka shaqaynaa guurto ah, taasoo aan ahayn guryaha dowladda keliya, aan ahayn xafiisya ee ah xafiisyada, guryaha, milcaamadaha, wixii dowladi leedahay, ama iskuul ha ahaado ama xafiis dowladeed ha ahaado ama guri dowladdu leedahay oo hoy ah ha ahaado, waxyaalahaas oo dhan waxaanu qabannay shaqooyin kala duwan oo hawlaha uun la xidhiidha imika jiray. Waxaanu wax ka qabanay intaan joognay Wajaale, waanu master plan u samaynay. 6 bilood ka hor siday ahayd Wajaale qofkii arka maantana arka way u muuqanaysaa inay magaalo iyo magaalo la'aan ahayd. Hadda 20kii casho ee u dambeeyey, 17 cashoo ka mid ah, waxaan tegey Laascaanood, Ceeri Gaabo iyo inta Saylac u dhaxaysa. Waxaanu diiwaan gelinay hantida dowladda ee maguurtada ah oo gurigan aynu iminka fadhinaa uu ka mid yahay, milcaamad dadka ka dhaxaysa ana ka mid tahay, inta udhaxaysa intaa yaanu diiwaan gelinay. Waxaanu helnay dhul bannaan oon weli la isticmaalin oo ilaa Ingiriiskii ilaa maanta dowladdu lahayd, guryo aan dowladda u diiwaan gashanayn oo dowladdu leedahay, hantida dadka ka dhaxaysa ah oo ilaa Ingiriiskii ilaa maanta aynu joogna ah. Waxaanu helnay guryo boqolaal ah iyo dhul boqolaal ah oo aan meel ka diiwaan gashanayn oo kuwa dadka ka dhexeeya ah. Waxaanu wadnay 23 casho hantidaa la diiwaan gelinayo oo imika maanta soo gebagabowday, maanta shalay intii ugu dambeysay aanu qabannay.
Bishaana wasaaradda ay ka shaqaynaysay oo ay ka qayb qaateen 125 injineero iyo shaqaalaha wasaaradda ah, oo nin injineerana lagagaba dilay, Qorlugud lagu dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu imika bilaabaynaa inaan master plan u samayno hadda 3da bilooda harsan magaalada Gabiley. Waxaanu iyana hadda bilaabaynaa in aanu master plan u samayno oo kharash badan labadaba ku baxayo magaalada Laascaanood, oo iyana wiigaga soo socda aanu iyadiyo Gabileyba bilaabayno. Waxaanu seef garaynay intaan joognay dhul badan oo dhulka danta guud la yidhaahdo. Waxaa conflict ishayn aan weynayn naga dhaxaysaa dowladaha hoose oo aanu leenahay war wixii dhul dan guuda ee bannaan ummadda u daaya. Waxaad og tihiin dhulka xalay baan waxaan wada hadlaynay meeyarka Hargeysa, war dhulka dadka ka dhaxeeya in la daayo. Horta marka hore waxaa la yidhi dhulkan Somaliland magaalooyinka marka la sheegayo dhul waa beeraley, dhulla dowladdaa leh. Dhulka beeralayda ah 30% baa laga goynaya marka magaalo ahaan loo isticmaalayo. Dhulkii aan beeraley ahayna dowladdaa leh. Taa macnaheed waxa weeye Ceergaabo waa dhul beereed baa la yidhi, Hargeysana waa dhul beereed, Gabileyna waa dhul beereed, Boorama waa dhul beereed, Laascaanood meel aanu sii daynayno wallahi inaana jirin. Midhaa wallaahida si sahlan looma yidhaahdee ma jirto. Guriga madaxweynaha imika yani saxaafadda la joogtaa, guriga madaxweynuhu ku jira waanu diiwaan gelin. Madaxweynaha Somaliland guriga ku jira maanta waanu diiwaan gelin. Sidaasaanan cidna u dhaafayn. Waxaanu dhaafaynay wixii noola soo baxa waraaq madaxweyne ku siiyey, digrete uu ku siiyey, cid kale oo aanu dhaafnay ma jiro.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ah Wanaag News, magaalada Hargeysa.